Cibaadada inaad ku raaxaysatid, siba salaada markaad tukanaysid, inaad si raaxa leh oo khushuuc leh oo Alle inaad hortaaganta aad dareemayso, waxaa qayb ka ah laba arrin: meesha aad markaa ku tukanaysid iyo ruuxa markaa ku hagaya, imaamka kuwa ah ee salaada markaa ku hortaagan. Meesha hadda joogo waa masaajidka BBS Mall. Masaajidkan laba arrin baan ugu bogay, dabcan bulsho badanna laga yaabo inay arrinkaas ila aragtay. Waa hawada masaajidka uu leeyahay iyo quruxda uu leeyahay, yacni neef qaadasho waxaa kuu soo baxaysaa salaada aad tukanaysid, waad dareemaysaa meeshaa ku tukanaysid. Waa marka aan ka hadlayo. Waa marka labaadee, waxaa markaa imaamyo ka ah niman aad u cod macaan, salaadaha jahriga inta badan u badanahay. Waxaa imaamyo ka ah niman aad u cod macaan oo qalbiga codkooda iyo qur-aankay akhrinayaan uu gelayo, uu ku degayo. Marka labada arrinba waa masaajidka iyo goobta marka aad ku tukanaysid iyo qofka markaa ku hagaya. Marka masaajidkan labadaas arrin baan ugu bogay. Intii ku tukatanay dabcan way la arki karaan, in badanna way taqaanaa masaajidka. Hadda inaan tusayo dad badan uma baahano, in dad badan la tuso calashaan uma baahano, oo waa la wada yaqaanaa, oo waa kaasaa. Waa xilli barqa ah, xilligan waa iska cidlo, dabcan dad badan ma joogaan. Wayna fiican tahay xiliyadan oo kale in la imaado, lagu cibaadaysto, Ilaahay lagu caabudo. Yacni cibaadaduna waxay ku qurux badan tahay markii aad yani keligaa hadday sunno tahay ama aad qur'aan akhrisanayso ama salaada sunnooyin aad tukanayso, waxay ku qurux badan tahay inaad keli tahay. Marka masaajidada hala imaado, ha laga faa'iidaysto. Waliba sida masaajidkan BBS Mall aad baan u ammaanayaa raggii hirgeliyey ee hawshan agaasimay ee qurxiyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro kuwa imaamyada ka ah, kuwa ka shaqeeya, dhammaantood Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u wada saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.